Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Warbixin warkan la xiriirta London waxaa inoogu soo diray Maxamed Cabdi Salaad.
Munaasabadan oo ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadankan, aqoon-yahano iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa gole. Mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeedisay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageersan yihiin doorashadii ka dhacday Jubbaland ee uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dadweynaha ayaa waxa ay sidoo kale baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay ka fogaato dhibaateynta dadka dega deegaanada Jubbaland, waxaana ay ku baaqeen in loo daayo aaya ka talinta Jubbaland dadka u dhashay deegaanadaasi iyo maamulkooda.
Aad baa u mahadsantihiin saaxiibada, asxaabta, walaalaha, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan. Dhammaantiin waxaan idiin celinayaa mahad gaara oo qiimo badan. Runtii habeenkan waa habeen gaar ah oo aanu ku xusayno amaba aanu ugu hambalyaynayno dowlad goboleedka Jubbaland doorashada ka dhacday oo islamarkaasi la doortay xildhibaanadii labaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo mar kale soo galay. Guddiga qabanqaabada mayara, midig iyo bidix labada dhinac waa layga taagan yahay.
Oo aan hambalyo iyo duco madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo ku guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalo madaxda ku-meelgaadhka ah ee Jubbada Hoose, Kismaayo.
Caawa waxaan rabaa inaan la qaybsado farxadda anigoo wakiil ka ah, xildhibaanna ah baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara weliba saaxiibbaday ama colleagueskayga baarlamaanka oo Jubbaland laga soo doorto, si gaara ayay caawa iiga codsadeen inaan ayaga ku matalo oon hortiina soo istaago oon idinkala qayb qaato.
Xafladdan lagu taageerayo isbeddelkii doorashada Jubbaland oo lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ay doorteen dadka reer Jubbaland, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay si nabadgelyo ah oo caafimaad qabta, transparency ah oo furfuran oo qeexan inay doorashada u dhacday. Dadka reer Jubbalandna waa ku mahadsan yihiin biseelka intaa leh.
Runtii mudnaan iyo hambalyo iyo sharaf iyo qadarin iyo anhayne Axmed Maxamed Islaam.
Oo sharaf inoo ah inuu inagala soo qayb qaato xafladdan Senator Maxamed Amiin oo aan doonayo hadalka inaan siiya.
Caawa inaan ka soo qayb galo xafladda sida quruxsan loo soo agaasimay ee lagu soo dhoweynayo doorashadii natiijadii ka soo baxda 22-kii Ogost magaalada Kismaayo oo dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenadiisa.
Waana ku mahadinayaa jaaliyadda quruxda badan loo soo qaban qaabaysa barnaamijkan. Haddaydan idinka ahayn, Axmed guushaas ma gaarin.
Anigoo ku hadlay horta magaca golaha guurtida iyo magaca golaha odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan waddanka UK, anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle iyo magaca gobolka Banaadir, waxaan Ilaahay mahadiisa aan aad u jeclahay ninka odaga marka meeshaas Axmed Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Axmed aan dhahaya.
Intaa ka bacdi waxaan jecelahay in aan u tahniyadeeyo maamulka Jubbaland oo sida aadka u quruxda badan leh oo cajaa'ibta badan maamulka u sameeyey, inta laysxakameeyey oo sida wanaagsan oo nabadgelyada badan leh in meeshaa doorasha ay uga dhacday.
Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa madaxda la doortay ee dib loo wada doortay ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada iyo golayaashii dhammaa oo dhisnaa ee ku guulaystay kelmadda dib u doorasho.
Jubbaland maanta waxaad ku jirtaan wanaag, waxaad ku jirtaan nolol, waxaad ku jirtaan dowlad baa haysataan. Sidaa u adkaysan lahaydeen ee u garab istaagi lahaydeen Dowladdiina qabta.
Jubbaland, madaxweynaha, baarlamaanka iyo dhammaan dadka reer Jubbaland.
Farxadda reer Jubbaland la wadaago inaan u hambaliyeeyo halyeeyooda, geesigooda, sayidkii mar labaad dib u curtay ee ummadda Soomaaliya Ilaahay u dhaliyey. Waxaan leeyahay Sayid Axmed Madoobe Islaaw Sheekh Sharaf, waxaa tahay our role model.
Sidoo kale fanaaniin aada u fara badan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay heese ay si weyn ugu ammaanayaan waxqabadka Jubbaland. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.